Somaliland dowladeeda way diiday in oo wax lagu daro, macnaha sixirka in wax lagu kordhiyo way diiday. Anagana Xasan Sheekh waxaa ka codsanaynaa shacabkeeda inay aysan wax kuugu darno oo hoos ugu dhigaan.
Inaa qiimaha saliidda hoosna lagu dhigo. Heerta hore isla 3000 xataa waa iska gadeen, hadda 3000 xataa ma jirto, nus doolar aa layidhi, nuska doolar marna waa helnaa, marna ma weyleeni.
Ganacsigeena haddaniyo kastamka inay cabaadaanay keeneen oo saliidda lacagta way badan tahay, burkoo kale wuu badan yahay. Hadda bariiska xoogoo ugu raqiisan iyo sokortii bis, badeecada inta kale oo agadna qaali waa.
Qiimaha saliidda wax lagu karsado ee Muqdisho ayaa si lama filaan ah kor ugu kacday toddobaadadii lasoo dhaafay kadib dagaalka ka qarxay Bariga Dhexe, waxaana arrintan ay saameyn toos ah ku yeelatay nolosha qoysaska. Qaar ka mid ah ganacsatada Muqdisho oo aan la hadalnay ayaa wax inooga sheegay qiimo kororka ku yimid saliidda.
Isbuuc ka hore wax badan isku bedeleen. Sidii hore aniga waxaa gedi jirnay isbuuc hore asu dhaafin 27, 28 gedi jirnay. Hadda 34 oo tuugtuuga way weli 34 ninkaan wadin waa iska baxaa, lacag badanaa ku kordhantay macnaha. Oo 20 lahoo kale, 20 lahoo kale 27, 28 gedi jirnay. Hadda 34, 35 waa aa gadnaa.
Caagaga ka hooseeya, liitarada ka hooseeya?
Kuwa ka hooseeya oo kale, kuwa 5 liitraa jiro, waxaa gedi jirnay 7.5, $8. Hadda waxaa gadnaa $9, $10 inta uga badan.
Waay, dadka ka waran, siduu iibsanaya?
Dadka kastamkii wax way cabanaan, waxna saa ku qancin karnaa ku qancinaa aniga.
Haye, marka qiimaha wuxuu kordhay marka dagaalka uu bilowday mise maalmo kadib?
Maya, dagaalka intuu kordha oo bilowda maaragtay ay wixii dhan kordheen. Sida burkoo kale hadda 12 gedi jirnay, burkii hataa sixir bararku wuu ku darsaday 13, 13 iyo baraa la gadaa, 14 meelahaas. Asna $2, $3 ku darsatay.
Waaya, hadda sida ay xaaladdu tahay, inuu kor u kacdo maa la filaa mise inay soo dunto?
Maya, inay kacda lasii filaa mooye, hadda inay wax soo dumaan lama filnaa, inay kor u kacana filnayna.
Taa maxaa saameyn nooceeda ku yeelaya marka?
Saameyn nooca oo macnaha dagaaladii iyo arqaladaadkii iyo meeshii dagaal gantaalka wax la riday, dadka may ka cabsanaya ma naqaan, dhibaatada taasay ka timaada.
Marka ganacsigana saameyn noocee ku yeelanaya?
Ganacsigeena haddaniyo kastamka inay cabaadaanay keeneen oo saliidda lacagta way badan tahay, burkoo kale wuu badan yahay. Hadda bariiska xoogoo ugu raqiisan iyo sokortii bis, badeecada inta kale oo agadna qaali waa.
Maxaa yaa ugu qaalisan?
Saliidda ugu qaalisan, sidoo kale burkoo kale sidoo kale waaye. Intaasaa u qaaliya labadaas shay.
Waaya, dowladda maxaa ka dalbanaysaa marka si sicir bararkan hoos loogu dhigo?
Hoos loogu dhigo. Sidoo kale hadda Somaliland waa aragtay, Somaliland dowladeeda way diiday in oo wax lagu daro, macnaha sixirka in wax lagu kordhiyo way diiday. Anagana Xasan Sheekh waxaa ka codsanaynaa shacabkeeda inay aysan wax kuugu darno oo hoos ugu dhigaan.
Sidoo kale nolosha qoysaska ay saameysay qiimo kororka ku yimid saliidda ayaa wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan, iyagoo dalbaday in wax laga qabto arrintan.
Maasha Allah, sax waaye. Saliid hadda ruwacweynaa 10 nus doolar jooga, islana 10,000 aa ku gadaheeni. 10kii kunna marna ma heleyna, marna waa helnaa, masaakiinaa nahay. Intii saanoo lagu soo gargaaraa rabnaa haddii islaamnimo ay jirto. Cuntada guriga zaa'id ay u saameysay. Hadda markii saliid lahaan un gurigii ma la kari karo, ilmihii waa nagu oohaya. Inaana laga caabiyaan jecelnaa, muslim haddaa tihiin, inaa qiimaha saliid hoosna lagu dhigo. Heerta hore isla 3000 xataa waa iska gadeen, hadda 3000 xataa ma jirto, nus doolar aa layidhi, nuska doolar marna waa helnaa, marna ma weyleeni.
Abuukar Maxamed, telefishinka RTN, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.